Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada asxaabta. Waqti dheer baa igu ka dambeysay, igu kiin dambeysay, kaa dambeysay, ma kiin dambeysay. Waa idin salaamayaa. Allah subxaana wa tacaala oo maaragtay nabad isugu keenkeenay baan u shukrinaqayaa. Maxaan ku dhahaa, asxaabtayda fankaygana waa u shukrinaqayaa, maaragtay kuwa asxaabtayda reer UK, reer Sweden, reer Maraykan, reer Denmark, reer Norway, reer Soomaaliya, ma reer Kenya, kulli kulli waa idin salaamayaa. My fan, aad baa u mahadsantihiin. Waa idin salaama, waana idin soo dhaweynaa. Assalaamu calaykum. Raxma, soo dhawow xabiibatii. Kulligiin waa idin soo dhaweynayaa. Waa fiicnahay, alxamdulilah, aad baan u fiicnahay wallaahi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Caawa without, maxaa la dhahaa, further ado bay dhaheen Ingilishka. Soo dhawow Hodan Jaamac, soo dhawow. Kulligiin waa hada insalaama, laakiin magacyada halkaan aan uga jeedaan aan sheeg sheegayaa. Waxaan u jeedaa, mataqaanaa, oh Raxma, you are from Sweden. You know inay i dhaheen Facebooku Sweden waxaad ku leedahay fan badan, fankayga dhan, lot of fans baa ku leedahay lagu yiri Sweden. Marka reer Sweden waa idin jeclahay runtii, lot of them. Facebooka, YouTube-kan reer Sweden badan baan haystaa, ayagana waa arkay, maasha Allah. Inkastoo my beloved, mataqaanaa, UK ay u badan yihiin dadka, laakiin reer Sweden waa number twoga. Waxa ah reer Maraykan, reer Sweden baa ku xiga, reer Denmark iyo Norway iyagana. Reer Soomaaliya waa fiican yihiin, ma aada uma badna, laakiin waxaa reer Kenya iyagana ku xiga. Marka waan idin salaamay. Hodan Jaamac waa reer from Sweden as well, maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada, way sii dhaweynaa programka. We love you. Okay, I love you too, wallahi I love you too. Waxa waaye, okay, barnaamijka waxa waaye aabbayaasha ku socdaa. I could inaa heeso saa u rabi lahaa. Waan la hadlay, kula hadlayaa aabbaha dhallinyaradahan la hadlayaa. Cod melihiyaa ina waxaan jeclahay hees aan ku furto maaragta programmadaydo aan music lahayn, kind of like nashiid. Wow, you miss me. Oh, this, I miss you too, darling. I miss you, all of you, runtii. Laakiin insha Allah waa soo badinayaa, maaragtay, waqtiga markaan helaba waa soo dhaqdhaqsanaa xoogaa, ma dheeraan doono insha Allah. Marka waxa waaye aabbaha, waxaan dhallinyarada ah iyo aabbaha kaleba waxa waaye, waa maxay dhaxalka? Wacalaykum assalaam xabiibti Idil, soo dhawow. Waa maxay dhaxalka aabbuhu ugaga tegayaa cunugiisa? What is, mataqaanaa, dhaxalka uga tegaysid? Maxaan ka wadaa dhaxalka aabbuhu cunuga uga tegaya? Mideeda kale, waxa aniga aan u dhahay aabbaha dhallinyaradan la hadlayaa ama aabbaha aan la hadlayo, wax waaye, ay ma rabo, aniga ma rabo horta cidna ma xukumo markaan ma rabo leeyahay, laakiin from Hargeysa Idil, maasha Allah, from Hargeysa all the way Hargeysa. Wallahi aadaa u faraxsanahay. Idil, soo dhawow. You are exceptional baa tahay Idil. From Hargeysa miyaa tahay? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxa waaye aabe aniga yacnihii cid ma khasbi karayo, cidna mataqaanaa ma dhihi karayo. Gabdhow, nimanka dhan say u arkaan tuura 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 u wada gudbiya meelay joogaan. Wax waaye nimanka aad buu muhiim u yahay in nimanka ay doorkooda qaataan ay ilmahooda ku leeyihiin. Very important waaye. Marka aabuhu maxay tahay dhaxalka uga tegayaa cunugiisa? That's the main thing. Muxuu yahay dhaxalka uga tegaysaa? That's the main thing. The other thing waxa waaye, odayaashii aragnay, dhallinyarada, wiilasha dhallinyarada oo mustaqbalka Soomaalida ah, ma waxay rabaan inay raacaan raadka aabbahood? Soo dhawow Yaxya miya? Yaxya, soo dhawow. Ma waxay rabaan raadka aabbahood inay raacaan Mise waxay rabaan inay raad dhinac wax ka bedelan siday usoo koreen? Fiiri, qofka bini aadanka waxa waa sida aniga la iisoo koriyey aan usoo koray, waa inaan fiiriyaa oo aan daraasad ku sameeyaa, eegaa ma sidii aan kusoo koray baan rabaa inaan wax ku wado, mise waxaan rabaa qaab ka duwan qaabkaan kusoo koray inaan wax ku wado ilmahayga. See baan rabaa? Attachmentiga waxaa la dhaho mar dhan baan ka sheekayn doonaa, waqti uma haya caawa. Attachmentiga waxa waaye, qofka aan Englishka markaan iska daaya, attachment waxa waaye wax af Soomaaliga waxa waaye xiriirka aabbaha iyo ama aabba keliya maaho, waalidka iyo ilmaha ka dhexeeya, hooyooyinka markii la iska daayo. Marka waxa waaye sidii saamayntu ku leeyahy maxay tahay ilmaha moor ilmaha iyo waalidku istaabanayaan, isku xiran yihiin, oogadaada taabanayo. For example, attachmentiga in yar haddaan ka dhaho, waagii yara hore ilmuhu markuu dhasho waxaa dhici jirtay in hooyadu ilmihii lahaayo la koolkoolinayo oo lala sheekaysanayo. Waxaa dhici jirta hooyadu markay shaqaysanaysa inay dhabarka ku qaadato oo mataqaanaa ay dhabarka ku sidato. Intaa ay dhabarka ku sidato waa la sheekaysanaysaa, shaqadeeda qabanaysa, waa la sheekaynaysaa, ilmihii u sheekanaysa. Ilmahaas marka ilmaha aan saas ahayn oo attachmentigaas haysan, waalidka saas uga attach aan ku ahayn, wuu ka fiican yahay markii baaris lagu sameeyey. Hadda taa ma gelaayo, waa sheeko dheer attachmentiga, waa mar dhan baa laakiin keenaya. Laakiin caawa waxaan rabaa muhiimadda caawa aniga waxaan saaraya waxa waa aabbaha doorka uu leeyahay. Muxuu yahay doorka uu ku leeyahay aabbuhu ilmihiis? Haddii aan in yar ka soo qaato doorka uu ku leeyahay oo aan rabo, horta waxaan aniga rabo had iyo jeer maaha inaan dhaho, laakiin waxaa la rabaa ninka dhallinyarada ah, ragga waaweyn haddii wix isdaba qaban kara ha isdaba qabtaan, laakiin ninka dhallinyarada ah oo maxaanku dhahaa hadda guursanaya ama guursaday oo ilmaha leh, in uu bedelo aabihiis qaabka kusoo dhaqmi jiray. Innaga bulshadeenna waynu naqaanaa oo dhaqankeenna waxa waaye dhaqan naagta keligeed ay shaqada qabato. Waayo wiilka aniga ma eedaynayo Soomaaliga, waxaanu ku eedaynayno waxa waaye aabba uu ka arko ka barto. Fiir, qofku waxaa lagu eedeeyaa ama la dhahaa waxaa ma sameeyo markii uu jiro maaragtay wax uu bartay ama dhaqan u leeyahay. Marka wiilka Soomaaliga ah ama ninka dhallinyarada Soomaalida ah dhaqan uma lahaa ama ma baranin aabbo inta guriga yimaada waa yar yihiin, ma dhahayo ma jiraan Soomaali, ma dhahayo, laakiin uma badna inuu inta guriga yimaado DIY waxaa la dhaho shaqada guriga qabto, inuu guriga rinjiyo. Intooda badan ma arko aabbayaal cawska jaraya intooda badan. Aniga Yurub intaasan joogo waxaan arkaa reer Soomaaliya agtayda soo degaaya, waxay u yeeranayaan intooda badan, weliba dhallinyarada aanu qurbaha kutaba joogaya, intooda badan waxay u yeeranayaan qof mishin haysta oo mishinkii mataqaanaa cawska ka mariya. Guryahoodana inta badanba cawska lagama jaro. Markuu baxo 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 iska dheeraado baa cawska mar waxaad arkaysaa. Intaasna yaa u yeeraya? Qof dumaraa u yeeraysa, hooyaa u yeeraysa. Aabbihii waxa weeyaan, even hadduu shaqeeyo aabbahaas, shaqadiisi ma laha shaqo balance ah oo isu dheelitiran maaha. Uu siinayo qayb caruurta iyo faamiliga, qaybna shaqada kama dhigaaye, hal doc buu u go'aaya. Halkaa doco u go'aaya waxa waaye waa inuu shaqeeyo, guriga yimaado, marti sidii oo marti oo kale uu arko, dhaho waxaan ahay bread winner, waxay dhahaan lacagtii baa idiin soo dhiga, wixii baa idiin soo dhigaya. Marka waxa waaye waxaad rabtaan siista isagu. Marka aniga markaan ka hadlaaya aabbaha dhaxalka uguta, waxaan ka hadlaya xagga emotionka iyo dareenka laga hadlaya, emotional wellbeingka laga hadlaya. Marka waxa waaye waxaa lagu leeyahay gabadhoo kaleeta dab, for example gabadha, aabbaha gabadha waxaa la yiri waxay ka dhex aragtaa even ninka ay guursanayso, waxay ka dhex aragtaa aabaheed. Waxaa lagu leeyahay gabadha, anigu waxaan dhahaya maaha, waa markii la baaray waay. Waxaan idiin sheegaya waa evidence base, maaha waxaan aniga iska soo memorize gareeyo. Waxa waaye wax markii la baaray waxaa lagu leeyahay gabadha aabaheed waxay ka dhex aragtaa ninka aabaheed bay ka dhex aragtaa. Haddii aabuhu yahay nin oo caring ah oo nin fiican oo ilmaha care gareeyo, xaaskiisa care gareeya, si fiican ula hadla, hawsha la qabta, magaciisa la sameeya, la magaciisa hadday aragto gabadha, waxay raadisaabay ku leeyihiin nin aabaheed shabahaya. Waxay leeda, waxay lagu leeyahay, waxay leedahay oh, haddii uu aabaheed ninkaa yahay, she looking for Nin exactly characterka aabaheed lahaa leh bay fiirinaysa, raadinaysaa baa lagu leeyahy. Haddii uu aabahu yahay, mataqaanaa, typical Somali father oo inta, maaragtay, kan ugu roon uu soo shaqeeyo, inta halkaas lacagta ku tuuro, uu iska baxo, maaragtay, niman meelaha iska tago, ama baan u arkinba, maaragtay, inay necessity tahay, because asaga kuma soo korin. Fiiri, qofkan wuxuu kusoo korinin ma la siinayo. That's why baan wacdigelintan waxaa loo wadaa inaan bedelaan dhaqanka la bedelo baa la rabaa. Marka gabadhaas waxa waaye wiilasha marka maxay u arkaysaa hadday aragta aabihii inuu sikera? That's why baad arkaysaa lot of girls oo ka cabsanaya inay wiil Soomaaliya guursadaan. Waxay u raadsaa waxa waaye aabihii. Waxay u malaynaysaa siday aabaheed u aragtay inuu, mataqaanaa, ay wiilasha kalena u wada dhaq, wiilasha u wada dhaqmayaan. So marka waxa waaye, waxaa lagu leeyahay gabadhu saasay uga dhex arkaysaa ninkay guursanaysa aabaheeday ka dhex arkaysaa. Taas Soomaalida impact bay ku samaynaysaa. Tan kale, wiilasha waxaa lagu leeyahay, wiilasha horta xagga markii laga hadlaayo caafimaadka iyo markii laga hadlaayo, mataqaanaa, kalsoonida iyo gabar iyo wiilba markii laga hadlaayo, maxaan ku dhahaa, visionka ama higsiga ama, maxaan ku dhahaa, waxqabsashada ama, mataqaanaa, kartida, mataqaanaa, abilityga oo awoodda qofka u leeyahay jir ahaan iyo maskaxaan iyo emotional ahaanba, dareen ahaanba, taas way ka dhisaysaa ilmihii, because ilmahan wuxuu og yahay xagga, maaragtay, waxaa gelaya waxaan dhahaa affection, jacayl ama naxariis. Waayo qofkan waxa weeyaan wuxuu u dhisayaa ilmihiisa, wuxuu u dhisayaa inay waxigsadaan. Wuxuu waa la talinayaa, hadal buu siinayaa, maxaan ku dhahaa, waayo wuu u sheekaynayaa. Waxa weeye bannaanka isula baxayaan, waa qoslayaan, way isdhexgelayaan, interaction baa ka dhex imaanaya, waxbuu u sheegayaa. Macnihii yacnihii role model buu u yahay, waa qof uu ku faano ama ku daydo buu arkaya. Marka gabar iyo wiilba qofkaasi arkay, waxay u arkayaan inay haystaan qof ku faano. Taas way bay kuu leeyihiin. Mararka qaarkood mahmaahayooyin waxaa jirta Ingiliish ay dhahaan, sometimes ay dhahaan ilmaha wuxuu la mid yahay bay dhaheen. Waxaa jirta hadda ka hor baan film fiirsada, long time ago bay ahayd, adiga inay ahayd baan malay 20 sano ka hor filimkaas. Marka filimku wuxuu ahaa filmadii Vietnam, markii dagaalka Amerikaanka ee waxaasayto. Marka wuxuu waxa waaye nin baa gabar wuxuu kasoo guursanayaa, gabar buu asxaan u sameeyey Vietnamese, Maraykanku keenay, caruur bay adopted gareeyay, wax saaso. Ilmihiibaa maaragtay ay haddana kala tageen. Marka maalin buu waana siinaya, wuxuu yidhi, gabadhii buu la hadlayaa, waanuu siinaya, wuxuu leeyahay, "Ilmaha aan u danayno, maaragtay, inagii adiga, maaragtay, aan xallino problemku," leeyahay. Markaasu wuxuu leeyahay, "Children without father, they look like house without roof." Waxay yidhi, ilmaha aabala-aanta ah waxay la mid yihiin guri saqafkii laga qaaday. Waxay kaloo dhahaan waa half human beingna way dhahaan. Wax waaye waa half human being. Yacnihii half human being marka laga dhahay, waxaa laga hadlayaa xagga emotionalka iyo dareenka iyo cuqdadaha soo gala. Waayo ilmuhu markuu haysto aaba iyo aabaha iyo waalidka labadooda isku haysto, waxa weeyaan qalbiyan buu u dhismayaa iyo niyad ahaan buu u dhismayaa oo uu aada uga dhismaya. Tan kale aan rabo, wiilka waxaa la yidhi, wiilku waxaa la yidhi wuxuu qaataa aabbaha rolekiisa, shaqadii aabbuhu qaataa. Okay, reerkii mas-uuliyadii buu reerkii shaqadu aabbaha qaadanaya, rolekii aabbuhu qaadanaya. Marka wiilku hadduu arki jiray aabbihiis oo wax care garaynaya, aabihiis oo caruurtiisa iyo xaaskiisa si fiican loola dhaqmaya, aabihiis oo, maaragtay, u roon, aabihiis oo la sheekaysanaya, generation to generation baa laysu dhiibayaa, ma ogtahay? Hadduu arki jiray wiilku marka oo uu ku soo koray baayadaas, maaragtay, aabuhu uu reerkiisa uu, maaragtay, uu dhaqaalaysanayo, nin aabbo reer yahay, maaragtay, wiilka waxa waaye Aabbihu hadduu arki jiray aabbihiyo guriga ka shaqaynaaya, aabbihiyo wax qabanaaya, aabbihiyo xaaska caawimaaya, aabbihiyo maaragtay ilmihii maaragtay wax baraaya, aabbihiyo miiska la fariisanaya, aabbihiyo madaxa u salaaxaaya, aabbihiyo Qur-aan u akhriyaaya, aabbihiyo ila fariistala, aabbihiyo aan caytamaynin, aabbihiyo wanaag tusaya, aabbihiyo maaragtay waxaasoo dhan hadduu arki jiray, wiilku wuxuu samaynayaa exactly roleka aabbuu qaadanaya baa lagu leeyahay. Aabbaha shaqadiisii buu qaadanaya, wuxuu qaadanaya mas-uuliyaddii aabbaha lahaa. Hadda haddaynu fiirino societygeena, waxaad arkaysaa wiil ma arkaysid hooyada caawimaya. Intaa islaam baa wareegaysa, intaa islaam baa daba ordaysa magaciisii. Wiilasha waxaa guriga iska jiifjiifaan, kii badanoo kon ugu bataa waxa waaye hadduu shooqo shaqeeyo xoogaa lacaga u tuuraaye. Waxa weeye maba uu arkaba inay maaragtay, because waxaanu ma aha waxa dhaqankiisa. Aabihiis wuxuu arkayaa aabbo oo ama guriga ka maqan ama mataqaanaa maxaan ku dhahaa fadhi ku dirir jooga, ama mataqaanaaba dee aan markuu soo galo sii cunto cunaayo, maaragtay wuxuu bixin karayo bixinayo, iska baxayo, laakiin ma arkayo aabbo samaynaya rolekaas qaadanaya inuu maaragtay reerka wax la qabto, spare timekiisa uu maaragtay wax la qabto. Hadduu u bato aabba wuxuu arkaya shopping soo sameeyo. Marka hadday u dirsato waa laga yaabaa inuu shopping usoo sameeyo. Waxaa kaloo jirta marka laga hadlaayo, maxaan ku dhahaa, caruurta marka laga hadlaayo ama wiilasha laga hadlaayo, hadda waxaan arkay dhalinyaro badan baan arkaa oo qurbaha ku dhalatay oo wiilal iyo gabdha leh. Maalin dhexdaasa waa arkay iyagoo saddex wiiloo ka hadlaaya. Maanta waxaan eegaya group dhalinyaro ah oo dhalinyarada qurbaha ku dhalatay ama iyagoo yaryar timid oo ku kortay. Discussion bay sameynayeen, waa hadlayeen. Waxaa laga hadlayaa mentalityga ku jirta wiilasha, even iyagoo qurbaha ku dhashay. Waxay leeyihiin cunto karis bay ka hadlayeen. Waxay dhaheen gabadha haddii maaragtay ay tiraahdo ninka cuntada ila kari, saddex wiil iyo saddex gabdhood, laba gabdhood iyo saddex wiil bay ahaayeen, cuntada haddii ila kari tiraahdo, maxaa ma ula karin? Wiilasha waxay yidhahdaan, mataqaanaa, gabadha waxay tiri: "Aniga cuntada haddaan guriga joogaayo oo maaragtay dee aan gurigii joogo oo ninkii soo shaqaynayo, mas-uuliyaddii qaadaya, I don't mind inaan cuntadii kariyo, waaba waajib," bay tiri, "inaan cuntada kariyo. Laakiin haddii aan shaqaynayo, ninka caawimaadda uga baahnahay inuu i caawimo." Kuwii waxay dheheen, mataqaanaa, saddexdeedii waxay dheheen, "I rather," bay dheheen, "intaa cunto karin lahaa inaa inta diyaarad fuulo Soomaaliya ka doonto mid cuntada ii karisa." Why? I'm not blaming wiilasha, ma aha. Waxaan blame garaynayaa hooyadii dhashay baan blame garaynayaa, waxaan blame garaynayaa aabbihii dhalay baan blame garaynaya, because hooyadu ma barinin inay cunugeeda u diyaariso inuu shaqaysto. May barin, ma ay barinin hooyadii inuu dherfeeraysto, ma ay barinin hooyadii in xataa hooyada laftirkeedu, aabbuhu inta badan keligiis eedda male inuusan kitchenka gelin, inuusan caawimin. Hooyadiibaa waxa weeyaan, anaga dhaqankeena waxa waaye, waagii hore qorqodaa la dhihi jiray ninkii kitchenkiiyo ka ag dhawaaday. Waxay u malayn jireen ceeb, caybay malaysi, waa laygu caayay adoo kitchenka ha soo dhaweynay jikada baa la dhihi jiray, maaragtay, waa laga cayrsan jiray. Laakiin waxa waaye xataa caruurtii kuma halaynayno. Waxa waaye hadduu damco inuu caruurtiisii xataa care gareeyo, ayadii baan ku halaynayo daba joogta, ha waa dhacayaan, ha waa kufayaan, ha waryaa oo ninkan waa yaqaanaa dharka suu u gashto, ninkan waa yaqaanaa suu u labisto, ninkan waa yaqaanaa jidka suu uga leexdo, laakiin hawshii baadan u ogolayn. Hadhowna waad cabaadaysaa. Hashu ayadaa geela cunto haddana cabaado, wadayadii sheegi jira waxa hashu ayadaa geela cunto haddana cabaado. Marka waxa waaye dumarka ayaguna taasay eed ku leeyihiinoo they prevent ninkii, waxay ka ilaalinayaan inuu hawshiisii iyo shaqadiisii qabsado, inuu ilmihiisii barto, inuu dhex galo, inuu magaciisii. Haa, Raxmo, hooyadaa saas ku korisay. Waayo hooyadu markay leedahay, hooyadu waxay leedahay, mataqaana, naa wiilka cuntada usoo samee, gabdhihii bay saas u daba sugtaa, naa wiilka cuntada usoo samee, naa isaga, naa dharka u feere, naa wiilkayga haddaa anigu disable ka dhigo, xirfadu u baahnaa aan u diido. Waayo qofka markaad u diidid Skillska uu baahan yahay, xirfadda uu baahan yahay, waxaad ka dhigaysaa qof aan able ahayn. Wiilkan waxa wey berri suuqu magaalo degaa, jaamacad buu aada, meel buu aada, naag buu guursanaa, caruur baa la rabaa inuu u noqdo role model, inuu waxaa la rabaa uu caruur dhisto, inuu mataqaanaa cilmihiisa uu kasoo saaro dad, inuu waxaa rabaa aysan ilmihiisu crime ka gelin, inuu u sheekeeyo, inuu mataqaanaa ninnimo tuso, inuu gardaadiyo. Gardaadis baa la dhahaa. Gardaadiska laguu sheegayo Soomaalida waxa waaye ilmaha waa la gardaadiyo, kor baa loo qaadi jiray. No daa gardaadiskaas. Gardaadiska waxa waaye inaa ilmahaaga ka soo saartid qof dad aad ka dhigtid, inaa adduunka u diyaarisid. You have to inaa barbergaraysid ilmahaaga. Haa, uma Maryam, wiilka iyo gabadha de cadaaladda islaamnimadu waxayna baraysaa waxa waaye wiil iyo gabar waxay yihiinba inaan equal ay shaqada u qabtaan. Ha, saasayna baraysaa si equal. That's the cadaaladda. Cadaaladdarrada guriga inay ka timaado maaha. Ninkan waxaan aniga aan u dhalay oo u diyaarinayo wax waaye inuu naftiisa wax taro. Fiiri, haddii wiilka Soomaaliga ah uu yaqaano cuntada sida loo karsado, guriga loo nadiifsado, do you think inuu hunger meel la joogayo? Even meel kasto adduunka ka tago oo xataa arrin kasta ku qabsato, cunto karis hadduu yaqaano, xataa wuxuu isku dayeelaa inuu intuu idea la yimaado wax create gareeyo, cuntada gado, inuu meel furto xataa ku dadaalaya, inuu wax sameeyo ku dadaalaya, inuu wax qabsado ku dadaalaya, inuu wax soo saarto ku dadaalaya. Ma ogtahay? Laakiin waxa waaye gurigaaga xataa inuusan kugu soo laalaaban oo adiga kusoo fadhiisan baa dhici karta uu wax samaysto oo wax abuurto oo wax create garayso. Laakiin haddii aan aas-aaska laga soo dhisin wax kasta, fiiri, wax kasta waxaa laga soo dhisaa, waxay leeyihiin aas-aas. Aas-aaska haddaan laga soo dhisinin qofkan, qofku wuxuusan weligii arag iskagagama soo boodo. Wax kastaba waxay leeyihiin meel ay laga soo diyaariyo oo laga soo dhisay bay leeyihiin. Annaga dhaqankeennu hadduu ahaa gabadhu inay shaqayso, waa laga soo tegay dhaqankaas. Dhaqankaasna waa inuu isbedelaa oo dhallinyaradu ay la timaadaa vision ka duwan visionka awoowayaashood. Waxay ku fiicnaayeen waa laga qaadana, oo taa horta waxa waaye cultureka wixii fiican waa laga soo qaataa. Laakiin adigoo dhallinyaro ah inaad dhaqanka awowga anta ku taagtay aad tirahdid cunto haddaa naagta ii karinaynin diyaarada u fuulaa Soomaaliya oo because waxa waaye cunto ma karsan karo, waa doqonnimo, ma ogtahay? Taas waxa waaye waa in laga ilaaliyaa qofka dhallinyaradaana mentalitygiisu inay ku fakerta maaha inuu ka cararo carruurtiisa iyo oo abandon uu ku sameeyo ilmihiisa, abandon inuu ku sameeyo, abandonment uu ku sameeyo oo ay xabsiyada ku ururaan, oo hooyadii hadday shaqaynayso, because waalidka shaqeeya ilmihiisu dhexday ka baxayaan haddaa labada waalid ishaysay. Dumarkana waxaan ku waaninaya wax waaye oo halkaan ku leeyahay: haddii xiriirka ninka iyo adigu uu fiicnaan waayo, xaq uma lihid inaa aabbahood u diidid. Cid ku siisay waxa idiin dhexeeya. You have to manage your emotion. That's a different. This child xaq buu u leeyahay. Tomorrow aduu ku nacayo. Wallaahi naagaha u diida ilmaha labada waalid, waalidka wax diiday nacaan markay waaweynaadaan. Kii diidayay oo u diidayay waxay de ogaanayaan, isku dayayaan, waay aabbahay igu imaan waaye, waay. Markay weynaadaan waxay ogaanayaan hooyadu inay diiday. Hooyada ifka ugu nacaya, naagtii koriso usoo dhimatay ifka ugu nacaya. Dambigu waa dumarka. Waa inaan qiranaa dambigeenna dumar haddaan nahay. Dumarka dembi bay leeyihiin, taa la iskuma haayo. Raggana dembiga ay leeyihiin wax waaye, ragga halbayse excuse ku helaynin horta, waa taa for sure. Waxayse ku helaynin waa lazy, shaqana ma qabtaan, mana ogola. Look at waddankeeni, fiir. Ninka Soomaaliga ah wuxuu rabaa kursi uu iska dhakooliyo iyo lacag uu bilaash ku helo. That's why bay waddankoodii u gadayaan oo ay piece by piece u iibinayaan si ay lacag u helaan, jeebka ay gashtaan oo aysan shaqaysan oo usoo dhididin. Wixii hantidii ummadday dhacayaan oo xadaayaan hadda intooda xoogga haysato, meesha haysato, meel kasta haysato, hadday kalluun noqoto iyo hadday macdan noqoto iyo wax kasta. Because lazy markuu qofku yaho, ma shaqaysta yahay, wuxuu rabo inuusan xoolo usan lahayn cuno. Marka taas excuse marka jiro. Nimanka Soomaalidu intooda badan waxa waaye shaqa ma ogola, ma ay ogola shaqa.
Ninka waxaa la rabaa inuu shaqada uu xamaasho, ilmihiisana tuso sida loo xamaasho oo nin ragga lagu noqdo. Aniga waxaan ka hadlaya waxa waaye mas-uuliyadda, waxa la dhaha responsibility. Naaguhu eed male ma dhahayno. Yee, aabbahood ilmahaaga isha aabbahood waxaad kaga ilaalinaysaa. Aabbaha ma aha inaad caayaysid. Taas aniga waxa waaye, isha aabbahood see uga ilaalinaya ilmahaaga? Maxaa il aabbahood keenaya? Ilmuhu ma aabbahay caayaya? No, aabbahaaga waa inay ilmuhu, aabbahu asagaa ilmihiisa ilaalsanaya, asagaa u shaqaysanaya, asagaa dhahaya aabba kaalaya, asagaa soo dhawaysanaya, asagaa keenaya guriga. Ha oreerta aad u dhahaysa isha ka ilaali, isha xaggay ka imaanaysaa? Ma aabbahoday caayayaan ku afcelinaya? No. Haa, haddaan ku fahmay. Isha aabbahood waa inaad ka ilaalisaa. Waxaa ka wadaa aabbaha loo diidaya miya? Markaas dee ilmaha aabbuhu ma ilaysanaya, naagta u diidaysu ka caroonaya. Hadhowna waxa weye ilmihii bay iyadii isku diraysaa. Waa hadday taa saa u fahmay tahay. Laakiin aabbuhu inuu mas-uuliyad qaado oo ilmihiisa mas-uul ka noqdo oo uu takeergareeyo, il ma aha. Ha habo, ha ha ha, waa run, waa run, wax jira waaye. Laakiin waxaan wax waaye waa inaa iska bedelaa. Waa mahadsan tahay. Waa inaan dhaqanka bedelaa, rag iyo dumarba, rag iyo dumar. Waa in la yidhaahdaa waxaa jira, mataqaanaa, differenceskeena, waxa anaga ku kala yacnihii ku kala aragti duwanahay waa inaanu helaa si aynu u xallino dhibaatadeena. Kow, haddii dadka calafkooda kala dhammaado ama xaalkooda uu isku soo noqon waayo, whatever reason, maaragtay, oo ay isku soo noqon waayaan, waa inaan ilmihii laga dhiganin weapon laga dhigan. Waa inaysan ilmihii noqonin, maaragtay, wax oo, maaragtay, laysku rikaateeyo. Waa inaysan noqonin. Ilmahan waa in xuquuqda aabbaha u helaa, xuquuqda hooyadana helaa. Labadaas waa inuu helaa, waayo xaq buu u leeyahay, cid uu ka baryayana ma laha. Marka taasaa loo baahan yahay inaan isla fahmno xuquuqda in la mariyo ilmaha xuquuqdiisa. Aabbuhu waa inuu ka soo baxaa. Aniga waxaan kula talinayaa dhalinyarada inaysan aabbahood raadkiisii raacinin, waa inay raad ka duwan qaataan aabbahood. Dumarkana waxaa la rabaa inay fahmaan nimankooda. Inaga sida aan wax u qabanno, inaga dumar ahaa, nimanku uma qabtaan. Waxaa jirta, fiiriya, different ability baa Ilaahay dadka siiyey. Ninka ragga ah, marka dumarku saddex shaqo ay isla qaban karayso oo Ilaahay siiyey maskaxdeeda inay saddex shaqo hal mar isla qabato, asagu hal shaqo buu qaban karaya, waayo waa sida ay u shaqayso maskaxdooda u shaqayso. Ilaahay waa kala duwan. Marka waxaa laga yaabaa ninka inaad intaad kitchenka u dirsatid aad tidhaahdo koobka halkaa saaran ii keen. Marka kitchenkiibuu dhex tagaayaa, meeluu koobkii kasoo qaaday ma yaqaana, ilaa aad tidhaahda ifiiri hebel Cismaan, i eeg, indhahayga eeg, kabarka halkaas dhinaca bidixda ah, kabarka fur, dhinacda bidixda ah koobka yaala oo barabaraha cagaaran leh iisoo qaad. Markaasuu kuu soo qaadaya. Laakiin haddaa intaad dirtid tidhaahda kabarka kasoo qaad, meel uu sameeya ma yaqaano. Marka waxaa la rabaa inaan linka laftirkiina ragga aan fahmno laftirkeenu. We have to understand nimanka inaysan lahayn abilityga annaka Ilaahayna siiyey oo ah inaan saddex shaqo isla qaban karno hal mar, asaguna hal keliya qaban karo. Taa waa in la fahmaa. Taas Ilaahay wuxuu waxa waaye nagu kala duway, waa in la fahmaa taa. Marka ragga waxaan dhihi lahaa shaqada ha loo ogolaado, ha loo ogolaado inuu dhulka wasaqeeyo, ha loo ogolaado inuu, maxaan ku dhahaa, cuntada karsado, ha loo ogolaado markuu daadiyaan afka ha laga xirto, walaa wiilasha walaa aabbahood. Maalin xataa aabbaha iyo wiilka la dhaho cuntada kariska ayaga isla shaqeeyaan oo ku sheekaystaan ha la siiyo. Marka waxa waaye ayaga markay nadiifiyaan waxay ka tagaanoo wasaqa ka daba imo, waa iska nadiifi. Waa in laysu qaataa, laysu sabraa. Sabur meeshaan sabur baa lagu wada shaqeeyaa. Guri kastoo dhisan iyo family kastoo qurux badan aad aragteen, sabur bay ku wada shaqeeyaan. Waxaa ka wada shaqeeya waxa la dhaho collaboration, wada shaqeyn, isfaham, is afgarad, maxaan ku dhahaa, iyo communication, xiriir fiican baa ka dhexeeya. Marka waxa weeye qofka space baa la siiyaa, spacekiisaas. Hadda ka hor waa baan idiin sheegayaa sheeka idinka sheekaynayaa. Anoo Soomaaliya ka imidoo anigana waxaa ahaa dadka obsessiveka ku qaba nadaafadda, oo waxaa jiri jirtay markaan qurbaha imid, Waxaan diidi jiray inaan fariisto. Waxaan dhihi jiray waa qaboobaya. Markaas albaabada max kale marka aan qabto waayo, albaabadaan mayri jir, jub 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 jub. Waxaa laga albaabadaasaan istiraasho u wataa. Maalintii dambe odagayga wuu shaqeeyaa. Marka wuu shaqeeyaa, marka markuu kitchenka soo galo oo isdhaho koob shaaha samee, istiraashaan wataa. Koobkii shaaha meeshuu dhigtaba istiraashadii baan ka daba wadaa, waa ku nadiifna, xagguu saaranaya, wax yaraa ka daadana, waa daba socda. Maalintii dambe wuxuu igu yidhi, "Listen, mar dambe anoo kitchenka ku jira ma soo geli kartid," buy, "ha isku soo geli." Markaasaa inta waa igu beriyey baan intaan qaatay dib u fariistay. Aan idhi, "Allah, kitchen damboo dib dambe uma aan gelinin." Isagoo ku jira never kitchenka uguma teginin. Maalinna waxa waaye saasoo kale anig aan adar kale musqusha timaha iyo waxaasu ku daadiyaa. Nimanku aad bay musqulaha u wasqeeya. Musqushiiba ha musqusha. Wuxuu igu yiri, "Listen, aniga ninkii gurigaan leeyahay waxbaan ku leeyahay, gurigaan deganahay, ninkii guriga lahaabaan leeyahay, respect baan mudnahay." Bis marka waa dambeni meel uu taagan yahay nadaafadaydii iyo waxaan obsessiveka ku qabay. Markuu baxaan iska nadiifsanaya, wax kasta aan nadiifsanaya. So marka waxaa la rabaa in aan fahamno in ninka kanu uu asaga space la siiyo, inuu mataqaanaa wuxuu raba ha wasqeeyo, wuxuu nadiifin karo. Ilaa iyagu sideenoo kale uma shaqeeyaan oo mentalitygeen Ilaahayna siiye abilitygan ma lehe. Waxay ka tagaanna ayagu markay tagaanaa nadiifsanaa la rabaa, maaragtay? Marka aabbahana wax weeye dee respect buu mudan yaho. Marka laysla hadlaayana ilmaha hortooda lagulama hadlo, maaragtay? Qofka nimanku waxay leeyihin wax la dhaho ego. Ego waxa waaye qab bay leeyihiin. Qabkaas marka ay leeyihiin waxaa la rabaa in lagu ixtiraamo. Qof walba qabkiisu leeyahay la barto, la daraasad lagu sameeyo. Ninkaa naag kasta ninkeeda waa inay bartaa, la isbartaa, chance waa in la wada siiya. Maxaa aad nin yahow aadan comfortable ku ahayn, aadan raalli ka ahayn? Maxaad raalli ku tahay? Waa la iswaraystaa. Qofka waxaa la waraystaa wuxuu neceb yahay, waxa uusan jeclayn, waxaasoo dhan markaad ogaatid, qofka ka ogaatid, markaas waxa waaye qofkii waad la shaqayn kartaa, waad is ogaan kartaan. As commitment bay dhahaan Englishka, waa aragtay. Waxa waaye meel dhexaa la isugu imaanaa. Qasab ma aha inuu aniga marnana hal kale wax kale waa ka digaa. Waxaan dhahay wax warka inaan soo koobaan rabin. Waxaan ka digaya waxa waaye qof bini aadana bedeli kara ma jiro. Never. You cannot change anyone, even your own children. Laakiin waxaad isbedeli kartaa waxa waaye haddaad rabtid inay wax isbedelaan, aniga marka hore anigaa behaviorkayga, dhaqankaygaan bedelaa. Markaan bedelo dhaqankayga, xataa haddaan markii hore dhaqan waalan watay, markaan bedelo environmentiga ama baayadda waa isla kay bedelaysaa, because dhaqankayga iyo attitudekayga ayaga ahaa baa bedelmaya. Aniga marka qofka nimanka hadda dhahaa naag run ku dhaq, beenna kusoo xerogeli, waa been. Waxaa le run been ku dhaq, runna kusoo, maxay ahayd? Been kusoo xerogeli, runna ku dhaq. Waxaasoo kale waa runbi, waa dembi, ma fiicna, taasu ma soconayso. Nin baa wuxuu arkayaa gabar madax qaawan oo surweel ku xiran oo saas iska siinaysa. Markaas intuu arko dee quruxdeeda soo jiidato, wuxuu leeyahay, "Aw, middaa wallahi waa qurux badan tahay, intaan guursado baan waxaan ku dhahaa hadhowna waxaan u xirayaa facility." No, ma soconayso. No, waxa inta badan dadka isku rida waa taa. You cannot change. Changegu halkaasuu ka imaanaya, qalbigeeda. Hadduu ka imaado qalbigeeda, haddaa iska dhaadhicisay hadhow baan masar u xiranayaa, ma kaa xiranaysa masarka. Adiga kuma lihin masarka inay ku xirato. Adaa doonta without masar. Waxaad samayn kartaa inaad si kale ugu nasteexaysid. Nimaan salaad tukan baa wuxuu rabaaba dadku iska dhisaya, wuxuu rabaa inay gabadhaan asaga masar u saarato. Intuu arkay iyadoo halkaa dhacdhacda oo iska raadsa, asna salaadii ma tukado. Markaas wuxuu ku leeyahay asagaan salaadii tukan, "Naayaahe, waa dadka igu la yaabay, haddee nin odayaan ahay maad masar xirati oo adigu maa Ilaahay tii kugu lahaa samaysid?" Ma og tahay? Marka don't think inaad qof bedeshaan. Ha ku fekerin, ma dhicin ever, wax dhici karana ma aha. Qof qof bedeli karaa ma jiro. Waxaad bedeli kartaa, innaga waxaan bedeli karnaa waa dhaqankeenna iyo behaviorkeenna, the way we do things baan bedeli karnaa. Qofku wuu nagu dayanayaa markuu arka naxariista iyo softnesska aan la nimid, jile raxmadda aanu la nimid buu arkayaa qofkii oo bedelin attitudekayga. Aniga markaan bedelo, environmentka oo dhan, xataa carruurta yaabaysa, waxaa leeyahay, "Oh." Marka yacnihi waxaa la rabaa inaan sidaa anaga aan mataqaanaa anaga attitudekeena bedelo iyo dhaqankeena aan oon markaasay Si qofka kalena u bedelmo, iyo in space la isi siiyo, la is ixtiraamo, qofka qofka ixtiraamo, hadallada la isdhahayo la isku ixtiraamo. Goormaa la wada hadlaya? Waqtigee mataqaanaa negotiation dhacaya? Meeting goormaa la qabanaya? Wax maxaan tabanaya? Let's talk. Maxaa isku dhacay? Let's talk. Even ilmaha xataa laftirkooda aan wada hadallo. Soo fadhiista miiska la isfariisinayaa heer sare wa oo la wada hadlaayo oo xal baa la gaaraya. Waa sidii Soomaalida geedkay fariisan jirta oo kale, geed fariisigii oo kale wa guriga. Waxa waaye haddii qof wax tabanayo, xal waxaa lagu gaaraya waxa waaye geedka in lasoo wada fariisto, miiskaa lasoo wada fariisanaya. Aniga sidaa iyo sidaa iyo sidaa baan tabanaya. Ha, haddii la isku soo samro, waa run, waa la isu soo dhowaan karaa. Samsam, mideeda kale waxaa lagu leeyahay more we talk, haddaan wada hadallo, ana u fiirsada, more we talk, more waxay dhaheen xal yimaado. Haddaan wada hadallo, xal baa yimaado. Haddaan qaylinana, xalku ma imaanayo. Yeah, Soomaalida waxa waaye xaq waa inay runta waa inaa aniga Soomaali kale qof horta lamida Ilaahay ma abuurin. Qof kasta Ilaahay subxaana wa tacaala markuu abuuray wuxuu ka dhigay unique. Qof kula midana ma dhalanaayo, hortaana ma dhalan, gadaashaana ma dhalanaayo. Maadaama aad unique tahay, sidaa wax u qabataa aday kuu gaar tahay, weyga aa u fikirtaa aday kuu gaar tahay, sida aa wax u samaysatay aday kuu gaar tahay. Marka waxaa jira dadka different. Hadda haddaan listeningka idinma geli karo. Listeningka waxa waaye, waxaa laga yaabaa qofku soo hortaagan oo saa kuu hortaagan oo indhahaagiyo indhihiisu isfiirinayaan, laakiin ku hortaagan, inuusan xataa ku fahmin baa dhici karta hadalka aad leedahay. Annaga ma aha inaan markiiba markaan dhahno waa maqlaayay, no. Waxaa laga yaaba qofkan maskaxdiisu meel kale inay ka fikeraysay. Waxaa laga yaabaa hadalkaaga inuusan si fiicanba mataqaanaa uusan u dhexgelinin. Marka that's why baan leenaha carruurta markii wax loo sheegayo waxaa la dhahaa clear instruction, wax faahfaahin cad, asagoo qofku labada indhood kaa fiirinayo. Marka dadka waaweyn, maadaama aadan dhihi karin "iigu soo celi", aadan dhehaynin oo dee qof weyn uu yahay, laakiin "Maxaad ka wadaa?" baa la dhahaa. Su-aal baa la wadaya: "Ma fahmine, maxaad ka wadaa?" Oo hebel ma fahamtay waxaan ka wado? Waxaasoo kalea la dhaha carruurta. Laakiin "Iigu soo celi" baad leedahay, repeat after me, way kugu soo celinayaan markaad wax u sheegaysa ayagoo indhaha kaa fiirinaya. Qofkan weyn laftirkiisa waa inaad is eegaysaan marka wax isu sheegaysaan, waayo asagii xataa ku hor fadhiya. Hadda daa saddex qof oo meel fadhiya ay erey maqlaan oo aad weydiisid, isla saddexdii ayagoo meel fadhiya erey ku tiri, waad weydiisay, maxaan idin idhi? Haddaad saddexdii qof tiraahdid, saddexdiiba saddex waxay kuu sheegayaan nooc kala nooca, saddex nooc different ah, saddex kala noocay kuugu faahfaahinayaan. Waa isla halkii eray aad tiri baa qof walba wuxuu u akhrisanayaa asaga sidii isaga ay maskaxdiisu ay u process garaynayso ama ay u samaynayso. Saas darteed waxa waaye human beingka ama bini aadanku isku fahamna maaha, maskaxda bini aadankuna isku process maaha. Marka ma aha khasab inaan aniga waxaan garanaayo ama weyga aan u fahmay uu qofkan kale u fahmo. Ma aha inuu qofku imaqlaayay unless anigu aan dhaho qofkii "Ma i fahantay? Ma i fahamtay, hebel?" Maaragta uu idhahaa "Waa fahmay." Maaragta markaas oo kale markaasayto waxa waaye waad isla garanaysaan. Marka waxaa keenaya inay wada hadalka wax lagu xaleeyo waxa waaye markaa isi soo hor fariisano. Xataa telefoonka ma fiicna, telefoonka isma aragtaan. Telefoonka waxa waaye laba meeloodoo filog baa kala joogtaan. Waxa waaye sida qofku u egyahay ma ujeedid, wejigiisu isma akhrisan karaysid. Marka waxa waaye labada qof markay ishor yimaadaan oo ayagoo degan wax isu sheegaan oo qofka qofka kale uusan dhex ka dhexgelinin ee dhegaysto, waayo waxa wax xalinaya waa dhegaysiga. Aniga markaan ogahay rabo inaan ku fahmo dhibka aad sheeganaysid, waa inaan ku dhegaystaa. Moor aan ku dhegaysto, waxaan fahmayaa dhibkaaga. Markaan fahmo, waxaan isku dayayaa dhibkii inaan marka wax aan xaliyo, aan kaa shaafiyo, aan dhaha sidaa iyo sidaa iyo sidaa, saas maaha iyo sidaas sidaas bay tahay. Marka yacnihii Soomaalida haddaysan Fatima isfiiriska jeclayn, waa inay barataa isfiiriska.
Waayo isfiirisku waxa waaye waxa adduunka Soomaalida daas waay baan Soomaalidu isu maqlin. Waxa waaye hadday isfiiriyaan oo ismaqlaan, eye contact waxa la dhahaa, isfiiriyaan, indhaha iska eegaan, waxbay iska maqlayaan. Afkana xirtaan inta qofka kala hadlaayo oo aysan qofkii ka dhexgelinin wuxuu uu sheegayay. That's why baan innaga problemadeena ays u xalismaynin, waayo isma maqlayno, ismana arkayno. Qofka waa inaad aragtaa, maqasha. Waxa markaad aragtid qofkan, aad aragtid xaaladiisa, wejigiisa. Sideedaba bini aadanka xiriirka uu sameeyo ama communicationka waxa la dhaho uu sameeyo bini aadanku waxa waaye waxa oo verbalka afka ka soo baxa 5% ma dhama, 5 ma dhama percent. Inta kale 95% waxa waaye waa actionkeena, ama madax la ruuxa ha noqoto, ama mataqaanaa maxaan ku dhaha dheg laysku siiyo ha noqoto, ama wejiga cilmi la akhrisanayo ha noqoto, ama wax kale ha noqoto. Xiriirka bini aadanku wuxuu u badan yahay actionka dhacaaya buu u badan yahay. Marka yacnihii waxa waaye waa khasab bay nagu tahay inaan isfiirino, isdhegaysano, ismaqallo, is aragno si aynu wax u xalino oon wax mataqaanaa. Taas waay bay u fiicantaa telefoonkan iyo waxaan na telefoonka wax ma xaliyo, face to face. Taas waay baa loo leeyahay ilmaha markaad wax u sheegaysid waa inaad keligii lagu leeyahay 10 daqiiqo, say u kala waaweyn yihiin, 5 daqiiqo ama 20 daqiiqo, say u kala waaweyn yihiin, face to face, one to one, waa inaad qol la gashaa asagoo keligiis. Waayo qofka waa la ixtiraama, waxaa la diidaya dadka hortiisa in lagu ceebeeyo. Meesha ilmihii laleeyahay yaa lagu ceebaynay dadka hortiisa. Imagine ninka iyo xaaskiisa, ka warrama. Aniga dadka aan ka hadlayo fiiriska oo banaanka ma aha, oo ragga ama dumarka ama diinta Islaamku taa banaanka waxay fartay in qofka haddaa hal mar eegtid aadan mar labaad eeginin, oad ka fiirisid hoos. Taas caadi waaye oo la fiiriyo hoos. Gaze bay dhahaan, low your gaze. Waxwa qofku waa inuu hoos ka eegaa Islamically. Hal mar indhihiinu marka isku dhac waayo waxaa la diidayaa in qofka sii mililicsadaa la diidaya. Laakiin fiiriska aan ka hadlay waxa waaye laba qof oo xiriir ka dhexeeyo, ilmo iyo waalidkiis, waalidkii, dadka mataqaana ehelka, dadkaa wada hadlaysaan, dadkaa wada shaqaysaan, dadka colleagueska, kuwa jaamacadaha la dhigatid, kuwa waxa la baratid, kuwaad la shaqaysid, dadka xiriirku ka dhexeeyo oo mataqaanaa dadkaas waaye dadka la rabo baan ka hadlayaa aniga, oo la isfiirinaayo markaa wax isu sheegaysaan, haddaa wax kala tabataan, haddii mataqaanaa la rabo qofkan maanta wax kastoo la kala tabto ama wax laysu sheegayo, ilmaha waxa loo sheego, odag waxa loo sheego, hala wax kastay tahay. Taas waaye aniga taan ka hadlaya. Dadka isfiirinaya waa dadkaas, dadka banaanka ma ahan, dadkaasaan ka hadlaya. Marka warka waan badiyey. Waxaan rabaa hob in la fahmay waxa aan ka hadlaayo. Raggana waxaan aniga rabaa in rabaa maaha, raggu waa inay iyo dumarkuba labaduba, dadka waa inaynu attitudekeena bedelaa, dhaqankeena aan bedelaa oo aanu u bedelo si aynu u helno guri mataqaanaa, guri nabadeed, guri salaam ah, nabad, salaam, guri ah degan, nabad, dadku ismaqlaan, la is ixtiraamo, la isxaq dhowro. Jacaylka iyo mar kale waxaan ka hadli doonaa jacaylka iyo sida loo kasbado. Jacaylku muxuu yahay, see loo kasbadaa iyo sida loo kasbado baan ka hadlaya mar kaleeto. Marka Ibraahim, aad baan u mahadsan tahay. Jacaylka marka iyo sida loo kasbado muxuu yahay, markaas marka dambe next timekaan ka hadlaya, dhaqsaan soo gelayaa. I miss you, waa idin jeclaha kulligiin. Programkana waa wax waaye waxa faa'iidada le waa loo faa'iideeyaa dadka kaleeto, waayo inaan u faa'iideyna dadka anaga waxa waaye missionkeenu inaanu dadkeena, bulshadeena, dhaqankeena aan wax ka bedelo, caruurteena caruur fiican iyo reer fiican aan daysano, furitaanka iyo isqaqabsiga inuu nagu yaraado oo aan furitaankan iyo guryahan burburaya aan joojino. Odayaasha iyo gabdhaha Iyo reerku inuu is haysto. Taas waaye inaka missionkeenu, inuu reerku is haysto. Ma aha inaanu mataqaanaa dhinac kasta ka burburno. Ma og tahay? Annaga waxa waaye ma u dulqaadan karna ilmaheenu inay mindiyo sitaan oo isdilayaan. Uma dulqaadan karna ilmaheenu inay xabsiyada ugu bataan annagoo nala ka badan yahay. Uma dulqaadan karna ilmaheena inay gabdhaheena suuqa mataqaanaa ay daraaga ku gadaayaan iyo wiilasheeni. Uma dulqaadan karna waxaasoo dhan. So we have to change, we have to change behaviorkeenna iyo dhaqankeenna. Waa inaan bedelaa. Haddaanaan markii hore waxba la socon oo aan ku qurbaha ku cusbayn, hadda waxbaan la soconnaa, waxbaan fahmaynaa, waxbaan garanaynaa. Wax weeyaan marka waxaynu u baahannahay inaan dhaqankeena wax ka bedelo. Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: qoonna xaalka ay ku jiraan kama bedelo ilaa ayagu ay iska bedelaan. Ma ogiya aniga haddaanan taalka aana juhdi bixinin oo aanan indhahayga furin oo aanan dhegahayga furin oo halkii kelmad oo fiican oo arka aanan ku dadaalin inaan qaato ama qof uga faa'iidiyo oo sii fidiyo, because wanaagga aan fidinayno waxa weeyaan, waxa waaye qof baa laga yaabaa inaad noloshiisa ay saamayso oo ay mataqaanaa ay u noqoto indhuhu ugu furmaan, uu dhaha oo waa qaadanaya wixii fiican. Ilaa adduunkan qof aqoonta ku dhashay ma jiro. Qof walba wuxuu yimi asagoo mur iyo gacana oo nothing ah. Marka wuxuu ka bartay waxa waaye baayadda uu ku dhex jiro uu ka bartay. Baayaddeeni waxaanan ka soo baranin waxa waaye annaga hadda waxa waaye inteena wax fahamsan waa inaynu inta kale u gudbinaa, waa inaynu isu gudbinaa, waa inaan mataqaana social mediaha Soomaalida hadda dhalinyarada ku badan tahay. Marka social mediahi waa in wax wanaaga, xumaanta waa la fadiyaa social media. Soo cararoy, soo ordoy, magaciisiyay, qabiil isku diray, qashinow, magaciisiyo shaydaano, wax Ilaahay xaaraantinimeeyey oo dhan baa waxaa arkaysaa kumaan kumsaa ku ah. Waxa wanaagsan waa arka wadaad baa intaa wacdiyaaya, laba qof, 5, 10 qof ka badan uguma jirto meesha. Qashinka bay saa u kordhooban yihiin. Marka dadkan oo coping strategy ka dhigtay, coping waxa waaye strategy, dadka aan af Ingiliishka garanay, waxa waaye waxay ka dhigteen meel ay xanuunka isaga maaragtay iskaga ilowsiiyaan. Waagan Soomaaliya joogno dhalinyarada ahayn baan waxaan arki jirna dhalinyaro sigaarka cabaysa. Haddaad tidhaahdeen, maxaan ku dhahaa, war maxaa sigaarka u cabaysa? Wuxuu ku leeyahay frustrationka iskaga dhaafina. Sigaarkana waxaa dab buu kusii shida, xanuun buu kusii ridaya asagii. Marka waxa waaye dhalinyarada maadaama ay dagaal soo mareen, shaqa la'aan haysato, dhibaato haysato, magacooda magaciisiyo dhibaatadu aad ugu badan tahay. Iyo dhalinyaro maaha, dumar waaweyna aniga aan aqaano oo magaalada ila wada degan baa waxay wada fiirsadeen dad aan anigu aan ka yaabo xilli wax ma wax dadkaasaa fiirsataan. Waaba naxaaba, anaaba naxaaba. Oo maxaa ka fiirsataan? Miyaydan naftiina u baqaynin? Yacnihii qofka aniga naftayda waxaan uga baqaa waxa weeye, qofka horta waa inaan cilmi ka kororsanaya, number one. Waa inaan ka kororsanaya xigmad, wisdom waa inaan ka kororsanaya. Laba, waa inuu wax maquula sheegaya, laakiin qof caytamaya, qof dhahaya jirkayga waxaanan ku sameeya, qof mataqaanaa isaga shaksiyadiisa wax xun uu ku samaynaayo, how on earth dembigaan aanu la qaybsanaya qofkaan uu ku dhex jiriya dhiiqada? Marka waxyaalahaas oo kaleeto waa la faafiyaa. Waxaad arkaysaa 250, 100,000 magaciisa oo sii diray, sii diray. Imagine, wax alla waxay diraan oo xun ayaka tomorrow waxay u saaran tahay miiska markay Ilaahay hortagaan. Moogtaa? Marka waxa fiican waxa wanaaga oo dadkeenna wax u taraaya oo aan ognahay inay bulshadeenna wax u tarayso waa inaan faafinaa. Qof walbana waxa waaye accountabilityga Ilaahay baa la xisaabtamaya maalinta yoomalqiyaamaha. Wuxuu asagu gacantiisa ku geystaa laga gudaaya. Marka waa idin jeclahay, waan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.